Sida ku xusan warbixin uu faafiyey joornaalka la yidhaahdo Israa'il Hayom ee ka soo baxa Tel Abiib, dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa la wadaagay maamulka Trump inaysan qayb ka noqonaynin qorshaha dibudhiska Gaza oo ka mid ah qorshaha nabadda inta ay Xamaas weli gacanta ku haysa maamulka Gaza, aysanna wareejin hubka ay gacanta ku hayeen. Dowladaha Carbeed oo dhambaal u diray maamulka Trump ee ku howlan heshiiska Xamaas iyo Israa'iil ayaa ka digay hub haysashada Xamaas. Waxay sheegeen inuu caqabad ku noqon karo heshiiska nabadda ee Gaza magaalada Sharmasheikh ay ku seexiyeen 13-kii bishan in ka badan 20 dowladood oo dowladaha Muslimka ah, goobjoogna uu ka ahaa madaxweynaha Maraykanka oo xiro ka noqday nabadda dhinaca Netanyahu laga sugayo. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa sababta labadan dowlad ay uga horjeedaan inay Xamaas sii maamusho marinka Gaza iyo isku xirnaanta dibudhiska Gaza iyo hub wareejinta Xamaasa.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Qorshaha nabadda ee Trump. Kadib muddo 2 sano oo uu socday duulaanka arxandarrada ee Israa'iil ka waday Gaza, si isku midana ay u beegsanaysay xarumaha militari iyo rayidka, carruur iyo ciroole, duniduna ay si weyn arrintan uga gilgilatay, madaxweynaha Maraykanku waxa uu soo bandhigay hindisihiisa la xidhiidha qorshaha nabadda oo ka kooban 20 qodob oo taabanaya taaganta iyo timaadada Gaza sidii laga yeeli lahaa. Ujeedka ubuucda u ah qorshuhu waxa uu ahaa in Gaza laga dhigo goob ka caagan hubka noocyadiisa kala duwan, laguna abuurayo jawi si tartiibtiiba Xamaas looga wareejinayo xukunka, ayna maamuli doonaan guddi caalamiya oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska Tony Blair, si guudna u hoostegaya madaxweynaha Maraykanka. Xamaas iyo Israel way soo wada dhoweeyeen qorshaha, iyadoo dhanka Xamaas ka gaabsatay inay bayaankeeda uga hadasho qodobka ugu xasaassan heshiiska ee hub wareejinta. Balse si guud Xamaas heshiiska waxay u aragtay mid dan waa shacabka Gaza oo labadii sane ee lasoo dhaafay la kulmeeyey weeraradii ugu arxanka darnaa ee abida. Haatan wuu soo idlaaday wejigii koowaad ee isdhaafsiga maxaabiista iyo in Israa'iil ciidamadeeda kala baxdo marinka Gaza sohdimo ka mid ah. Wax kastana waxay u socdaan si wanaagsan oo aan la kulmin carqalado badan, balse waxaa isweydiintu tahay sida ay u dhaqangeli doonaan qodobada kale ee qorshaha budhigowa, sida qodobka la xidhiidha mustaqbalka maamulka Gaza iyo in Xamaas ay gebi ahaan bandhigto hubkeeda oo ka tanaasusho. Waxaa soo baxaya hadda cabsida dowlada Carbeed iyo kuwa reer galbeedkuba ka qabaan in maamulka Gaza ay weli gacanta ku sii hayaan kooxda Xamaasa, oo ay dowladahan u arkaan inay tahay mid ka dambaysay weerarka 7-dii Oktoobar iyo dhammaan natiijadii ka dhalatay ee weerarkan. Dowladuhuna waxay qaadayaan dadaalkooda la xidhiidha sidii loogu hortegi lahaa in Xamaas ay sii maamusho marinkan Gaza. Sacuudiga iyo Imaaraadka, Xamaas waa urur Ikhwaaniya. Jiilka cusub ee maamulada ka taliya Riyaad iyo Abu Dhabi waxay u aqoonsan yihiin ururdiimeedka Ikhwaanka ee asalkiisa ka asaasmay Masar inuu yahay urur argagixiso oo ka dambeeyey dhammaan qalalaasooyin ka dhashay kacdoonnadii Guga Carabta ee galaaftay kuraasta boqorrada Carbeed, kuwo kalena cabsi ku beeray. Waxaana sheegeen in gebi ahaanba ay yihiin in talada laga dheereeyo. Jiilkan cusub ayaa dagaal saf ballaarana ku qaaday cid kasta oo ay ka urunayaan fikirkan xiriir iyo siyaasiya ay la leedahay. Waxay xidheen dhammaan dhinacyadii kala duwanaa ay ku tuhmayeen inay aaminsan yihiin afkaarta ururkan ee waddamadooda. Xamaas oo ay asaaseen Falastiiniyiin xiriir fiican la lahaa ururka Ikhwaanu Muslimiinka qaybtiisa Urdun. Dadka qaar waxay ku tilmaamaan Xamaas inay tahay faraca Ikhwaanka ee Falastiin, waxayna kaga qoran yihiin dhanka dowladaha diiwaanka ururkan agtooda u argagixisada ka yahay. Sida ku xusan buugga The War ee qoraaga Bob Wood uu kaga hadlay wixii la isdhaafsaday daha gadaasha intii ay socdeen dadaaladii Ukraine iyo Gaza, waxay dowladaha Carabeed si buuxda Maraykanka ugu sheegeen inay taageersan yihiin in Israa'iil dagaal militari ku burburiso Gaza si ay u soo afjarto kooxda Xamaasa. Sida buugga ku xardhan, safarkii uu caasimaddaha Carabta ku maray wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Maraykanka xilligii Joe Biden, Antony Blinken, kadib 5 maalin weerarkii 7-dii Oktoobar, waxay isku raaceen madaxda Urdun, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar inay Xamaas tahay urur argagixiso, ayna Israa'il xaq u leedahay inay weerarto goob kasta oo kooxdan ay ku sugan tahay. Boqorka Urdun ayaa Blinken u sheegay in Xamaas ay tahay qayb ka mid ah Ikhwaanka, isla markaana ay marar badan Israa'il u sheegeen inaysan fududayn kooxdu. Boqorka ayaana sheegay inay doonayaan in Xamaas la burburiyo, balse aysan kor u dhihi karin iyaga oo ka baqaya carada dadweynaha ee dalka waddamada Carbeed ee gobolka. Dhanka Sacuudiga, Amiir Faysal bin Farxaan oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa u sheegay dhiggiisa Maraykanka in Netanyahu uu fududaystay awoodda kooxdan, ayna hore uga digan in Israa'il arrimaha Qase u dayso.
Dhinaca kooxda Xamaasa, Amiir Faysal ayaa afka ku dhuftay in Xamaas ay tahay qayb ka mid a ururka Ikhwaanka ee Sacuudigu u aqoonsan yihiin argagixiso, wuxuuna caddeeyey in dowladda Sacuudigu aysan qayb ka noqon doonin qorshaha dibudhiska ee Gaza. Hadalkan wuxuu Amiir Faysal Sacuudiga yidhi asbuuc kadib weerarkii 7-dii Oktoobar ee sannadkii 2023-kii. Dhanka Imaaraadka, hogaamiyaha Maxamed bin Zaayid ayaa u sheegay Antony Blinken inay waajib tahay in kooxdan la tirtiro, ayna diyaar u yihiin inay siiyaan dhammaan dhinacyada kala duwan fursad lagu xaqiijin karo ujeeddada la xiriirta ka takhalusidda kooxahana.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Dowladahan waxay si qayaxan oo horay iyo haddaba u diidanaayeen in kooxda Xamaas oo ay u arkaan urur argagixiso ay sii maamusho Gaza, sidoo kale aysan lacag ku bixin doonin dibudhiska marinka inta ay gacanta ku hayaan maamulka kooxda Xamaasa. Kooxda dhankeeda waxay ka caddaysay marar kala duwan inaysan ka tirsanayn koox ama urur siyaasadeed, balse ay u wada siman yihiin dhammaan dowladaha Carbeed, ixtiraamna u hayaan madax bannaanida dowladahan, balse ujeedkoodu yahay in dhulkooda ka xoreeyaan gumaystaha xoogga ku haystaa. Xiriirka Xamaas iyo kooxaha Iiraanna. Xamaas waxay xiriir muddo dheer oo fiican la leedahay kacaanka ka taliya Iiraan. Waxay ka helaan taageero hub iyo mid maaliyadeed. Ismaaciil Haniye, hogaamiyihii hore ee kooxdan, ayaa waraysi uu xilli hore siiyey Aljaziira ku sababeeyey xiriirkooda Iiraan uu yahay mid ay ku heleen malaayiin doolar oo ay ku dhiseen kaabayaasha warshadahooda hub, dhanka kalena ay diyaar u yihiin inay xiriir fiican la yeeshaan dowladaha Carbeed, balse aysan ka filaynin soo dhoweyn la mid a tan ay ka heleen dhinaca Tehraanna. Iiraan ayaa la leh dowladaha Carbeed, gaar ahaana kuwa Khaliijka dhaca, taariikh colaad iyo hardan diimeed oo muddo soo jiitamayey. Waxay taageertaa ururo hubaysan oo khalkhal ku beeray ammaanka caasimadaha Carbeed, oo ugu horreeya ururka Xuutiga ee Yemen oo ka dagaalamaya dhinaca Sanca, kaasoo loolan adag la galay isbahaysiga Carabta ee ay hogaaminayeen Sacuudiga. Xamaas inay samaysato xiriir fiican oo dhinaca Iiraan iyo kooxaha ay taageerto ee Xuutiga iyo Xisbullah waxay sii kordhisay kala fogaanshihii kala dhexeeyey waddamada Carbeed ee Sacuudiga iyo Imaaraadka, oo ah kuwa ugu tunka weyn waddamada Carabta marka laga hadlayo saamaynta dhaqaale iyo tan militari. Xamaas hubka ma wareejin doontaa? Kooxdan waxay marar badan ka hashay qorshe loogu wiiqi rabay gacan ku haynteeda marinka Gaza iyo inay wareejiyaan hubkooda. Waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay wareejiso hubkeeda, balse loo baahan yahay in la dhiso dowladda Falastiina oo ay ku wareejiyaan hubka ay haatan ku difaacayaan marinka Gaza. Waxayna ku doodeen in hubka ay haystaan uu yahay mid difaac u ah Gaza oo aysan suuragal ahayn inay si fudud uga tagaan. Dowladaha Carbeed waxay toddobaadkan, sida uu sheegay wargeyska Israa'iil Hayom, ay soo gudbiyeen doodooda la xiriirta in isku xirka dibudhiska Gaza iyo in Xamaas ay wareejiso hubkeeda ay tahay mid aan meelmar laga dhigi karo, loona baahan yahay sidii looga xaqiijin lahaa. Laakiin kooxda Xamaas waxay sheegaysaa in taas ay tahay mid aysan cunayn, suuragalna noqon karin in kooxda cadaadis looga dhigo diidmada maalgelinta Gaza sabab la xiriirta inay hubkooda wareejiyaan. Mid ka mid a xubnaha ugu muhiimsan ee kooxda ayaa sheegay in tallaabo kasta oo la xiriirta arrintan ay si weyn uga hortegayaan oo u diidan yihiin. Laakiin waddamada Carbeed waxay doonayaan in Xamaas gebi ahaanba meesha laga saaro oo hubka ay wareejiso, Khazana lagu wareejiyo guddi ka kooban dhammaan dhinacyo kala duwan oo dalalka Islaamka, kaasna uu noqdo midka majaha u qabanaya dibudhiska marinkanna. Xamaas oo u adkaysanaysa diyaaradaha dagaal ee Israa'iil bambaanooyinka sida ee sida weyn u garaacaya muddo 2 sana ah, sidoo kalena ay weeraradaasi ku waayeen tobaneeyo ka mida madaxdii ugu sarraysay, ayaa u muuqata inaysan suuragal ahayn inay hubkooda u wareejiso xilligan, maadaama aysan dowladahan bixin doonin dhammaan dibudhiska marinka Gaza sabab la xiriirta arrimaha ay dhinacyadu isku hayaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa goor sii horreyse sheegay in khasab ay tahay wejiga labaad ee heshiiska in deg deg loo dhammaystiro.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.